Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaan dunida muslimka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan ku hambalyaynayaa ciidan ciidulfitriga ee aroorta noqon doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciiddaa barakaysan sida wanaagsan aynu ku soo gaadhnay, Ilaahay inoogu nasteexeeyey, barwaaqada ah, horumarka ah, nabadgelyada ah, sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay inagu gaadhsiiyo intaa iyo inka badanba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dalkeenna uu barwaaqo ka dhigo. Dhammaan dunida muslimka ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon, waxaa soo socda ayaamo aada muhiim inoogu ah oo ay berri haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ay ka mid tahay oo ciid ah. Waxaa ku xigta 18 May oo aynu maalintii qaran ah, maalin qaran oo Somaliland aada iyo aada ugu weyna ayaa ku xigta. Waxaa soo socota 31-ka May oo ah maalintii doorashada. Ayaamahaasoo dhan waxaynu u baahannahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaan ku guubaabinayaa oon u soo jeedinayaa inay dhammaan, waxaa la yidhaahdaa, nabadgelyadooda iyagaa sugta, inay dhammaan nabadgelyadooda ka shaqeeyaan ooy si wanaagsan haddii Ilaahay yidhaahdo ayaamaha khayr kale, maalintaa khayr kale ee berrinta ka mid tahay maalmaha qaran, inaynu si nabadgelyo ah ay inoogu dhammaadaan oo qof wal oo reer Somaliland uu dhinaciisa iska taago, ilaalino. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhammaantii inaynu sidaa geesaha isaga wada taagno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.